بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurat Alacraaf bacd alijaaza alqasiira wa awalu darsin nabtadi'u biha in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa, magaalooyinka ehelkooda iyo qurooyinkii kuwii lasoo halaagay ehelkoodii, aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay baqi lahaayeen oo shirkiga iyo kufriga ka dhowrsan lahaayeen, la fataxnaa waanu furi lahayn, calayhim dushooda, barakaatin baanu furi lahayn, min asamaa'i samada xaggeeda iyo wal ardi dhulka. Walaakin kadabuu way beeniyeen. Fa akhadnaahum waanu qabannay, bimaa bisababi maarata maa shay sababkii baanu ku qabannay iyo dunuubkaanu ahaayeen, yagsibuuna kuwa kasbaday, dunuubta ay kasbadeen sababkeed baanu ku halaagnay. Afa aamina aamin ma yihiin ahlulquraa, magaalooyinka ehelkoodu aamin ma yihiin, aamin ma ka yihiin, an ya'tiyahum inuu u yimaado, ba'sunaa cadaabka annaga, bayaatan habeen inuu u yimaado, yaase iyo guuro ugu yimaado, oo hum ayaguna naa'imuuna ay jiifaan? Awaamina aamin ma yihiin ahlulquraa an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabka annaga duxan waqti barqa, wahum ayaguna yalcabuuna ay ciyaarahayaan oo mashquulsan yihiin? Afa aaminuu aamin miyay ka ahdeen makrallaahi ilaahay makrigiisa iyo ba'sigiisa? Falaa ya'manu aamin kama noqdo makrallaahi alla ba'sigiisa ila alqowmu qola mooyaan alkhaasiruuna oo khasaaray. Awalam yahdi awalam yatabayan miyuusa caddaanin liladiina kuwii yarihuuna dhexlaya alarda dhulka min bacdi ahliha, min bacdi ihlaaki ahliha, ehelkeedii iyo ummadii hore intii la halaagay kadib kuwa dhulka dhaxlay miyayna u caddaanin an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum inaanu ku asiibayno ayaga bidunuubihim oon cadaab aanu ku ridayno bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtooda sababkooda, oo wanadbacu aanu u qufulla markaan u xidhno calaa quluubihim quluubtooda, fahum ayaguna laa yasmacuuna aynan waxba maqlayn, wacdi iyo waanatoona aynan maqlaynin. Arrintaas aamin miyay ka miyaysu u caddaanin awood inaan u leenahay arrinkaas? Tilka taas iyo waxyaabaha laga soo hadlay alqura ee qaryooyinka, alqura ama waad ka sifeen ama bedel baad ka dhigi, naqusuna waa khabarka tilka wey. Tilka taas laga soo hadlayo ummadihii aanu ka soo sheekayna taa alqura ee qaryooyinka iyo magaalooyinka, naqusu waanu warram waan ka sheekaynaynaa, calayka korkaadaan kaaga warramaynaa, min anbaa'iha wararkeeda iyo akhbaarteedaanu ku siinaynaa, min bacdi anbaa'iha wey akhbaarteeda qaar ka midaanu kaaga warramaynaa si ijmaali ah wey, iyadoo tafsiil iyo qoom kasta waa laga soo hadlay, si ijmaali ah Nebi Maxamed oo kaaga warramaynaa. Warkoodii muxuu noqday? Walaqad jaa'atum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u yimaadeen, bilbayinaati xujaj iyo mucjizooyin iyo baraahiin cadcad bay oola yimaadeen. Famaa kaanuu mayna ahaanin qaryooyinkii dadkeedii liyu'minuu kuwa rumeeya bimaakii sababkiisa kadabuu ay beeniyeen min qablu hor, mayna rumayninoo way beeniyeen. Kadalika saas oo kale yadbacu llaahu alla u dabcinaya u xidhayaa calaa quluubi alkaafiriin gaalada quluubtooda can ilxaq xaqa ooga xidhahayaa. Wamaa wajadnaa maana helin liakharihim badidood ummadaha aanu halaagnay ama bini aadamkao dhanba min cahdin cahdi iyo ballan iyo wafaa oofin ballan ay oofiyaan kamaana helin, oo aqlabkoodu ballamaha ayay ka baxaan, oo ballantuna waa midii alastu birabbikum qaaluu balaa ay dheheen. Wain wajadnaa waanu helay, wain hushaani wajadnaa waanu helay akharahum bini aadamka badidii ama qaryooyinkii laga soo sheekeeyey badidood la faasiqiina inay yihiin kuwa daacada ilaahay ka baxay oo mutamaridiin. Uma intaa kadib intii qaryooyinkii ama laga soo hadlay ambiyadii shanta ahaa, bacahnaa waanu diray min bacdihim min bacdi halaakin qoomamkaas ama min bacdihim min bacdi Nuuxin iyo maaragtay wahuud wa Saalix wa Luud wa Shucayb weeyaan oo ambiyadaad u celinaysaa damiirkaas, ama min bacdihim min bacdi alumam wey ummadahoodii kadib iyo halaagii ku dhacay waxaanu diray Muusa, nabiyullaahi Muusa, biaayaatina aayaadka annagaanu la bixina, ilaa Fircawna ayaanu u diray iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisa iyo kuwiisa madaxda. Fadalamuu way dulmiyeen, bimacnaa way ku kufriyeen, biha risaaladii iyo aayaadka aanu la diray bay ku kufriyeen. Fandur fiiri Nabi Maxamedow kayfa siduu ahaaday, kayfa sidii kaanuu ahaaday caaqibatu lmufsidiin.
Kuwa mufsidiinta oo tawxiidka Ilaahay diiday oo rusushii ku gacan saydhay, cidhibtoodii dambe say noqotay, Fircawn iyo wixii ka sii horreeyey, bal fiiriba, idinkuna kama xoog badnidina weeyaan reer Makow. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, maaragtay risaalada ugu horreysay waaka. Wa qaala Muusa baa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, horta asagaa istacriifiyey, innii anugu rasuulun mid lasoo dira ayaanay, rasuul, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii xaggiisa laga soo diray baan ahay. Horta bal middaa iga qabsa wey, ani ciddaan ahay baan kuu sheegayaa, rasuul la soo diray baan ahay, waxaana soo diray khaaliqul kown baa soo diray, kownkan oo dhan Allaha abuuray, wa musarifuhum wa mudabiruhum baa maaratay, wa maalikuhum baa maaratay rasuul uu soo diray ayaan ahay. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 96aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 104. Waxaanu soo wadnay Suurat Alacraaf, waxaanu soo wadnay lix qiso oo isku xigo min qisas alambiyaa, lix nabi qisadood iyo qowmkoodii wixii dhex maray ayaanu ka soo sheekaynay. Shan ka midaanu soo dhammaynay, laga soo bilaabay bad-an min nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo, lagu xijisiiyo nabiyullaahi Huud, lagu xijisiiyo nabiyullaahi Saalix, lagu xijisiiyo nabiyullaahi Luut, lagu xijisiiyo nabiyullaahi Shucayb, lagu xijisiiyo. Intaasoo dhan baanu samay ilaa shan nabi baa, Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo maaragtay Luut iyo Shucayb, shantaasaanu ka soo baxnay. Kii lixaad nabiyullaahi Muusa wey. Oo cashirkeennan maarata caawa aakhirkiisa lagu bilaabay qisadiisa oo ilaa iyo habeen dambe noo socon doonto. Waxaa lagu gebagabeeyey markaa qisooyinkii laga soo hadlahayay ambiyadaas iyo qoomkoodii ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dhowr arrimood baa lagu soo gebagabeeyey. Qodobka koobaad waxaa weeye, hadday rumayn dadka waa la wada halaagay, qowmu Nuux waa la halaagay, qowmu Huudna waa la halaagay, qowmu Saalixna waa la halaagay, qowmu Luut baa la halaagay, qowmu Shucayb waa la halaagay, dhammaantood waa la wada halaagay. Alla wuxuu leeyahay qaryooyinkaa iyo dadkaas ummadahaas hadday Ilaahay rumayn lahaayeenoo shirkiga iyo xumaatadana ka dhowrsan lahaayeen, halaag la halaagay iska daaye, dushooda waxaanu furi lahayn barakaad, samaawaadka iyo ardada barakadoodaan u furi lahayn baa. Halka waxaa laga qaadan baaliyo oo qaacido kuliya laga bixinaya, waxyaabaha halaagga keena ama abaaraha keena ama nabaadguurka keena ama sicir bararka keena ama shu'mi oo dhanba iyo musiibo oo dhan waxaa keena inuu yahay cisyaanka Ilaahay lagu caasiyo. Cisyaanka Ilaahay lagu caasiyo oo Alla lagu tamarudo oo xaqiisii la garab maro waa waxyaabaha halaagga. Waxa ugu horreeya halaagga, halaag baa ka iman, barakadii baa guuraysa. Haddaan la ishalaagin waxaa tegi barakadii iyo khayrkii iyo wixii o dhan baa dhammaanaya, abaaraa dhici. Maaragtay, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Culimmadu waxay leeyihin barakaadka samada waa madarka weeye, roobka. Ardada barakadeedana waa nabaadka iyo khayraadka ku jira weeye. Qolana waxay dhamaan inta wuu ka caamsan yahay, madar iyo nabaad soo bax way ka caamsan tahay oo barakaadka samada ka soo degoo dhan oo roobku kow ka yahay iyo raxmadda Ilaahay waxaasoo dhan, ardadana saasoo kale wey. Laakiin maxaa dhacay markayna Ilaahay rumaynin ummadahaas, shirkigii iyo macaasidana ayna ka dhowrsanin, maxaa ku dhacay? Waanu qabannay buu Alla yidhi, bimacnaa caaqabnaahum, waanu ciqaabnay, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen. Si halkaana waxaa lagu caddaynayaa wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid, yani Rabbiga mid addoommaha dulmiya maaha, ee ayagaa naftooda dulminhayaan waxay kasbadeen. Wamaa asaabatkum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, yani wixii masiibo idinkuma dhacdo maarata ama musiibada idinku dhacda waa wixii gacmihiina aad ku kasbateen wey. Alla wuxuu leeyahay marka bimaa kaanuu yaksibuun bu Alla subxaanahu wa tacaala. Kidbigii iyo rusushii ay ku gacan saydheen waxaa ka ratimay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabay. Halkaa culimmadu mufasiriintu kutubu tafsiir tafaasiir waa meelaha ugu badan oo axaadiidta daciifka lagu wariye wey. Kullu maa habba wadabaya soo urursadaan ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Meelaha waxay ku soo arooriyaan fataxnaa calayhim barakaati min asamaai waalard ayaa waxay ku soo arooriyaan maaragtay khubsiga iyo rootiga ixtiraama, maxaa yeelay waa barako Ilaahay xaggiisa uu ka soo keenay weeye, iyo barakaatul ardi weeye, iyo wixii ku saabsan noocaas. Waa daciif xadiidkaas. Waxaa asaxay oo keliya hal qeyb oo ah Ixtarimuu marka taa hore akrimuu, ixtarimuu alkhubza, intaa way asaxday, waana xadiid xasana weeye. Oo maarata ama akrimuu, maaragtay, karaameeya, oo bimacnaa sharfa, oo khubsigu waa nicmo wey. Haddii aad ka dharagtaan, wasakha ku dhex ridina, meel fiican saara wey. Alimaam Albayhaqi iyo keyrkii min xadiida Umuna Caaisha ayaa soo saartay, maarata yaa ka warinaysa nabigu. Intaa waa asaxday. Kadib baa marka intaas markii halkaa lagaga hadlay, waxaa kaloo cashirkana lagu barahayaa qaryooyinkaas ma aamin bay ka ahaadeen ayaga iyo wixii lamidka, ma kuwii gaaladahaba dadkii la halaagay miyaa loo jeedaa, mase waa markaa waa caam weeye, meel kasta oo ay joogaan bini aadam aamin miyay ka yihiin inuu cadaab Ilaahay u yimaado ayagoo jijiifaan habeennimo inuu u yimaado, ama aamin miyay ka yihiin cadaab Alle inuu u yimaado ayagoo maarata barqa ciyaarhayaana mashquul? Waa maya, aamin lagama aha wey. Ama mid caam maxaad ka dhigtaa khaasoo ummadihii lasoo halaagay oo Nabiyullaahi Nuux u horreeyey laga soo bilaabo qoomkiisa ku rid, kuwa noocaasee lasoo halaagay aamin miyay ka ahaayeen cadaab Ilaah inuu habeennimo u yimaado? Ma aamin bay ka ahaayeen? Ama ma aamin bay ka ahaayeen cadaab Ilahay inuu yimaado ayagoo maaragtay maalinimo ciyaaraya? Ama ma ahe, waxaaba lagu ridi karaa bay leeyihiin Maka iyo hareeraheeda, Maka wamaa xawlahaa waa la dhihi karaa, aamin may ka yihiin inuu ba'siga ku yimaado? Halkaa culimmadu waxay leeyihiin, limaada loo sheegay oo keliya habeenkii iyo barqadii? Maxaa loo sheegay? Cadaabku soo duhur ma soo ma iman karo duhurkii? Soo wakti kale ma iman karo? Maxaa loo leeyahay an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, iyo maaragtay ba'siga annaga inuu u yimaado maaragtay duxan wahum yalcabuun? Labadaa meelood maalinkii ayagoo ciyaar waa labada waqti ee bini aadamku khaflada faraha badan uu ku jiro. Mid waa markuu jiifo wey, waxbaba ma ogahad, waa jiifaa. Midna waa barqadii oo shaqo iyo mashquulnimo iyo ciyaar iyo waxaasuu ku jira. Waa maalinka gelinkeeda horo aadamuhu uu yahay nashaad leeh, marka lahwigooda iyo cabadkooda iyo waxaasay ku mashquulsay. Waa labada waqti ee bini aadamka ugu qafla badan yahay baa labada bini aadamka ugu qafla badan yahay wey. Idan aamin miyay ka yihiin marka weeyaan arrintaas? Waa maya wey. Marka sida maaragtay aaminka inuu habeen u yimaado ama maalin u yimaado aaminka may ah wey. Ilaahay heshiisa Ilaahay la soo galeenna ma jirto. Haddana waxaa lagu xujisiiyey afa aaminuu makra Allah, makriga Ilaahay miyay aamin ka yihiin? Makriga Ilaahay, Ilaahay sifaadkiisa maakir lama yidhaahdo, laakiin waxaa weeyaan waa almuqaabala, yani aljazaa min jinsi alcamal marka weeyaan. Makrigaas Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu ku fasiray makrigaas maaragtay afa aaminuu makra Allah, ayaa wuxuu leeyahay ba'suhu wa niqmatuhu wa qudratuhu calayhim wa akhduhu iyaahum maaragtay bisahwihim wa gaflatihim. Yani ba'suhu, alla ba'sigiisa iyo maaragtay ciqaabtiisa iyo niqmadiisa iyo cadhadiisa iyo qudrada iyo awoodda iyo qabashada uu qabto, awoodda karitaanka uu alla uu karahayo awood u leeyahay, iyo akhdiga qabashada uu qabanayo ayagoo ku jir mashquulsan oo sahwisan, bimacnaa mashquula. Idan ba'suhu wey makriga, yani xadhig udaadinta iyo istidraajka, yani Ilaahay inuu maarata imhaal ku sameeyo oo iska sii barwaaqaysiiyo ayagoo gaalo oo shaydaannimo ku dhex jira in lasii barwaaqaysiiyo, waa nooco waxaa weeyaan xadhig daadin ah, ma aha jacayle, waa dabinka inay qumaata ugu soo dhacaan, sida waxyaabaha la dabto oo kale. Malayga bahasha loo tuurahayo jacayl looguma tuurahayo, inuu ku kadsoomaa la rabaa oo bahasha afka intuu gashado marka lagu soo qabsado. Idan makriga Ilaahay iyo xadhig maleega Alla subxaanahu wa tacaala iyo ba'sigiisa aamin miyay ka yihiin? Allah wuxuu leeyahay marka makriga Ilaahay aamin kama noqdo ilaa dad khaasiriin, kuwa khaasiriin oo adduun iyo aakhiraba khasaaray, kuwaas baa istidraajka Ilaahay iyo maaragtay iyo qabashada badshigiisa kuwaasaa ka maaragtay aaminka oo isdhigan hayaan wey. Waa dad waxaa weeyaan khaflo ku jira oona waxaasoo dhanba iyo ictibaarba aana siinaynin wey. Kadib baa waxaa loo soo gudbay ree Maka maarata la dhihi karaa halkan, ama ciddii ka dambaysay oo ummadaha laalaag wixii ka dambe. Awalam yahdi liladiina, yahdidaa bimacnaa lam, awalam yatabayan wey, miyuusan u caddaanin kuwa dhulka dhaxlay nimanka markii la halaagay kuwa gadaashooda yimaadeen ree Maka iyo wixii iyo reer Banu Israa'iilba Iyo maaragtay intaasoo dhanba ciddii gadaashooda timid oo dhulka dhaxashay oo reer Maka ku rida haddaad doonto, miyay maaragtay miyuuse u caddaanin haddaanu doonno inaanu ku asiibayno cadaabko, maaragtay dembigooda aanu ku qabanayno, sida kuwaaba aan u qabannay inaan ayagana u qaban karno, oona dunuubtooda sababkooda aan ku ciqaabi karno, oona quluubtoodana aanu xidhayn oo ayna waxba fahmaynin? Arrintaas maarata miyuuse u caddaanin oo awood Ilaahay inuu u leeyahay oonu awood u lehnahay arrinkaa miyuuse u caddaanin? Kadib baa waxaa lagu gabay intaas waxay iskugu dhex jireen qowmamkii hore la halaagay waygii fiicnaa iyo iridii iyo qaabkii fiicnaa hadday mari lahaayeen barakaad badan baa Ilaahay siin lahaa, laakiin mayna marin. Idan dabamarkii baa lagu halaagay. Iyo maaragtay aamin miyay ka ahaayeen cadaab Ilaahay inuu ku yimaado habeennimo iyagoo jiifo ama barqo u yimaado? Makriga Ilaahay waayo cidda aaminka, cid aamin iyo iska dhiga isdhigan karta ma jirto ilaa khaasiriin mooyaan. Ree Maka iyo inta lamidka miyuuse u caddaanin inaanu kari karro, awood u leenahay sida kuwaaba aan u asiibnay inaan ayaga u asiibi karro? Intaasoo dhan markii laga soo hadlay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan ayaa lagala hadlahayaayo iyadoo kooban oo qisaskii, qisooyinkii iyo halaaggii ama shantii ambiye laga soo hadlay warkoodiiyo mujmala meeshan loogu dhiibahayaa. Tasliya bayna nabiga u tahay, qalbi qaboojis isaga iyo inta raacdayba. Marka waxaa lagu yidhi arrintaa tilka waxaas aanu soo maray ishaarada alquraa, tilka taa alquraa ee qaryooyinka, magaalooyinka iyo waxyaabahaasoo naqusu waanu warramaynaa calayka korkaada min ambaa'iha, yaani waxaanu kaaga warramaynaa warkoodii baanu ku siinaynaa magaalo maarata ummadaha lasoo maray ee ka soo hadalay ee lasoo halaagay min ladun maarata Nuux laga soo bilaabo ilaa lagu keeno Nabiyullaahi Shucayb lagu keeno, shantaas rusul iyo qowmkoodii wixii dhacay waanu kaaga warramaynaaba, ayadoo kooban baanu ku siinay. Naqusu calayka min ambaa'iha, min bacdi anbaa'iha, akhbaariha, ayadoo kooban baa loo sheego. Maxaa lagu yidhi? Rusushoodii baa oola yimaadeen bayinaad, mucjizaad bay u keeneen daahira oo dalaa'il cadcad bay u keeneen. Maxaa dhacay marka meeshii la rabay inay rumeeyaan? Famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu min qabl, mayna rumaynin. Mar haddayna rumaynin maxaa yimid? Waxaa yimid markaa deedna ciqaab, halaag baa ku dhacay, quluubtoodii baa Ilaahay xidhay, maaragtay halaagaasaa ku dhacay. Idan waxaa loo sheegay warkii oo mulakhas oo rusushoodii baa caddayn oo la yimaadeen iyo mucjizaad, haddana way ku gacan saydheen oo may yeelin. Sidaasuu ugu dhacay cadaabkii iyo ciqaabtii oo loo qabtay wey. Marka taas baa looga sheekeeyey iyadoo kooban baa intaa loogala hadlay. Si guud ahaaneed ba haddana waxaa leey wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin. Halka wamaa wajadnaa liaktarihim damiirkaas laleeyahay wamaa wajadna liaktarihim, imaa inay qoom ummadihii lasoo halaagay dib loogu celiyo, damiirka loogu celiyo oo la yidhaahdo shantii qoleenu soo halaagnaa aqlabkooda kamaana helin kuwa oofiya cahdiga Ilaah iyo ballantay galeen, kuwa oofiya kamaana helin. Maarata min cahdi ay cahdan weeyaan, bimacnaa wafaa cahdin oo maaragtay ballantay qaadeen iyo waxaas maaragtay niman ballan oofiya mayna ahayn. Badidoodna waxaanu ka helay inay faasiqiin yihiin, ama waxaa la dhihi bashariyada oo dhan baa lagu ridi karaa. Haddii bini aadamka o dhan lagu rido waxay noqonaysaa caalamu dar, Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa markuu Alla ka soo saaray oo uu yidhi alastu birabbikum, qaaluu balaa bay dhaheen. Wayna noo iman doontaan. Qaaluu balaa, yaani nacam weeye, Ilaahu maan rabbiga anaa tahay, waan ku rumayna. Ballantaa ay waagaas qaadeen aqlabkoodu mayna oofinin oo mayna rumaynin, ballantaa mayna oofinin wey. Ee waxaa weye way kufriyaan wey, in yar baa ka raacda. Halka waxaa kaloon ka qaadanaynaa bashariyada laga soo bilaabo Nuux, wixii Nuux ka horreeyey dadku muslimiin bay ahay, muwaxidiin. Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabay ilaa an taquuma saaca, had iyo jeer aqlabiyadu waa mufsidiin wey, waa gaalo wey. Had iyo jeer ehluxaq waa yarya, waa laga badan yahay. Maanta haddaan fiirino muslimiinta iyo intaana muslim ahayn, intaana muslim ahayn baa ka badan, intaana muslim ahayn baa ka badan. China keliya muslimiinta o dhan ka badanaya ama maaragtay iyo wixii lamidka waa muslimiinta waa laga badan yahay. Sidoo kale had iyo jeer marka halkaa waxay kutusan wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniinba.
Dadka badidoo si kasta u dadaasha kuma rumaynayaan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka, yani akarka bini aadamka dhulka ku nool haddaa warkooda dhegaysata way ku dhuminayaan, liannahum waa asxaabu dalaal wey. Idan akhariyadu had iyo jeer waxaa weeyaan waa baadi wey. Intaa markii lagu soo gebagabeeyey, halkaasaa lagu soo xidhay shantii rasuul eenu soo maray qisadoodii, halkaasaa lagu soo xidhay. Qisadii lixaad baa halkan laga bilaabayoo uma bacahnaa min bacdihim ba bacdiga damiirkaas min bacdi rusul baa la dhihi karaa. Rusushii aanu ka soo hadalay oo Nuux laga soo bilaabo, Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb, kuwaasaa lagu ridi karaa min bacdihim, bacda rusul. Muusa baanu dire waa la dhihi karaa. Ama damiirka waxaa lagu ridi karaa ummadahoodii, uma bacahnaa min bacdihim, min bacdi alumam asaabiqa almadkuura laga soo sheekeeyey gadaashood Muuse ayaanu diray, aayaad baanu la diray. Waxaa la caddeeyey Muuse liskama dirine, aayaad maca aayaad, aayaad mucjizaad oo cadcad, fii tisci aayaatin baa soo sagaal aayadood oo mucjizaada la sheegay oo ugu weyn tahay ushiisii abeesada isu bedelaysay iyo gacantiisa jaabka markuu geliyo caddaanaysa iyo waxyaabo fara badan oo la siiyey asagoo wata ayaanu diray baa. Cidda loo dirayna waa lagu farfiiqay oo Fircawn iyo mala'iisi iyo madaxdiisi baanu u diray baa. Halkan waxaa la yidhi Fircoon waaba ninkii madaxweynaha ahaa oo ra'su daaquud ah oo qoomkaas madaxdoodii oo ninkii ugu mufsidsanaa ah. Limaadaa madaxdan kale keligood loogu khaas yeelay oo loo dhihi waaye Fircawn iyo qowmkiisa baan u diray? Maxaa loo dhihi waaye oo bimaa fiihi markaa ashraaftoodii iyo madaxdoodii iyo maalqabeenahoodii iyo ducafadoodii ay soo wada galaan? Waxay leeyihiin ummaduhu had iyo jeer madaxda meeshay maraan bay maraan, madaxweynaha iyo inta ka agdhowee la talisa iyo kuwa maalqabeennaha iyo kuwa talada u haya meeshay maraan bay bulsho weyntuna martaa. Idan mar haddii la yidhi Fircawn iyo kuwiisa madaxda ahaa baanu u diray, qoomkii kalena taabic bay u yihiin wey, taabic bay u yihiinoo reer Qibdigii iyo reer Banu Israa'iil iyo waxaasoo dhan bay soo wada gelayaan wey. Marka Fircawnna intuu xukumay labadaa qole ahayn, Qibdiyiintii uu ka dhashay iyo nimankii reer Banu Israa'iila uu gumaysan jiray. Maxaa lagu yidhi marka Nabiyullaahi Muusa caddayntii u geeyey mucjizadii? Fadalamuu biha fakafaruu biha ama fakadabuu biha, waa beeni, ama fadalamuu fakafaruu, oo dulmiga kufriga dulmi waa lagu idlaaqi karaa. Ina maarata ina shirka la dulmun cadiim, waa kii Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu ku yidhi, Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu saa ku yidhi. Idan marka fakafaruu way kufriyeenoo xujajkii iyo bayinadii wixii o dhan bay ku gacan saydheen. Haddaba markaasaa nabig waxaa li fiiri baa layidhi caaqibadoodii iyo meeshay u dambaysay mufsidiintii iyo waxaa ku dhacay, fiiri baa ku cibro qaadaan. Intaana Fircawn oo mulakhasa laga sheegay. Kadib baa waxaa la bilaabay Nebiyullaahi Muusa safartiisa, Nebiyullaahi Muusa iyo rixladiisii dacwiga ahayd. Rasuul baa laga dhigay, bayinaad baa la siiyey, arrin culus baa sugaysa. Akbaru daaqiya calaa wajhi alardi baa loo la yidhi aad waa ninkan iyo ana rabbukum ulaclaa, yani ilaahnimo ninka sheegtay buu ahaa. Maa lakum min ilaahin hayri, ilaah aana aniga ahayn oon idiin ogahay ma jirta ninka yidhi ayaa loo diray. Idan rixladiisii dacwiga ahaa iyo muwaajahadii iyo xujajkii iyo dagaalkii ninkii daaqiyadaha uu ka hortegay buu bilaabay. Muxuu ka bilaabay Muuse? Inuu istacriifiyo waxa uu yahay, inuu Muusihii uu yaqaane ahayn ee rasuul uu yahay mar la soo diray. Cidda soo dirtayna waa ayo? Min rabbi alcaalamiin, kownkan oo dhan oo maaragtay geyaarsan khaaliqi abuuray, khaaliqa maamula. Wa anta Fircoona min almakhluuq baad ka mid tahay, makhluuqa Ilaahay uu maamulo baad ka mid tahay. Idan makhluuqaas oo dhan khaaliqoodii abuuray oo mudabbirka ahaa ee maamulaya, mutasarif ku tasarufaya, maaligooda ah, kaasaa isoo diray, adaana lii kaa soo diray wey ee warka keen weeyaan Muusow, maaragtay Fircawn. Alimaam Xasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markii aayaddan hadda aanu soo maraynay ay ahayd afa aaminuu makra Allaahi falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun, wa makriga Ilaahay Iyo xadhig maleega Ilaahay iyo dabinkiisa aamin miyay ka yihiin? Makriga Ilaahay iyo dabinkiisa iyo ba'sigiisa aamin kama noqdo ilaa qowm khaasiriina mooyaane. Ya Xasanulbasri wuxuu Ibnu Kathiir ka warinayaa, yaa wuxuu leeyahay dadku mu'minka iyo faajirka say u kala duwan yihiin. Wuxuu Xasanulbasri leeyahay: ina almu'mina ama almu'minu yacmalu bidaacaat, qofka mu'minka daacadii iyo cibaadadii buu samaynhayaa, wahuwa mushfiqun wajilun khaa'ifun, asagoo baqahaya oo cabsanhaya ayuu daacadii samaynhayaa. Daaca iyo cibaaduu ku jiraa oo Ilaahay buu u hoggaansan yahay, wamaca daalika wuu cabsanaya. Muxuu ka cabsan? Cibaadadiisa in la aqbali waayo, in cibaadadiisa ay waxba u tari weydo, in lagu soo radiyey cibaadadiisaas, ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa inuu ka badbaadi waayo ka baqaya. Daaca uuna ku jiraa. Almu'minu yacmalu biaacaati wahuwa mushfiqun wajilun khaa'ifun, cabsi iyo walwal isagoo ku jirto daacadii samaynaya. Oo muxuu ka baqi? Wuxuu ka baqi maaragtay inay lagu radiyo oo cibaadadiisi la aqbali waayo oo thawaab uu ka heli waayo. Wuxuu ka baqi cadho Ilaahay iyo ciqaab inay ku dhacduu ka baqahayaa. Idan mu'minku saas weeyaan sifadiisa. Wa ama alfaajiru, qofka faajirka, yacmalu bilmacaasi, macaasidii iyo xumaatadii buu samayn oo kufriga ugu horeeyo, wa huwa aaminun, asagoo aamin. Innaba ninkii wax sameeyeyba maaha, macaasidii iyo kufrigii iyo bidcadii iyo gaalnimadkii iyo wixii xumaay oo dhan buu samayn, oo maca daalika isagoo aamina, ina walwal iyo cabsiba kuma jirtaba. Waa nooc doqonnimo ah, nooc doqonnimo ah weeyaan. Waxaa la mida inuu qofkii u sameeyo macaasidii uu dhaho Ilaahay kafuururaxiim wey, inuu u dali Ilaahay kafuurraxiim weeyaanoo macaasidaan samayn sax maaha. Midaas waa nooc istihzaa wey. Ilahay waa kafuurraxiim, waan iska hadda iska samayno, hadhow baan haddana toobad keeni, adumaadaa Ilahay heshiis la galay. Idan faajirka sifadiisu noocaa wey: ina alfaajira yacmalu bilmacaasi wahuwa aaminun, isagoo aamina. Aayadduna maxay tiri? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay aamin kama noqdo ilaa qowm khaasir, bimacnaa isma dhigta wey, oo makriga Ilaahay kama welwela, kama cabsadaan ilaa qowm faasiqiin oo khaasiriina, kuwaan baa isdhigta. Amaa dadka ehlu khayrka ah way baqahayaan. Saas darteed ba Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: low haddaan ogaan laha hal salaadoo salaadahay ka mid in lii aqbalay, waxaa weeyaan qalbigaygu waa degi lahaa, waa maarata aad iyo aad ba maaratay yaan u farxi lahaa bui haddaan maqli, haddaan ogaan lahaa hal salaad in laga aqbalay. Idan iyagoo sadaqadii iyo maaratay khayrkii bixinaya bay haddana cabsanhayaan dadkaas ehlu iimaanka, laakiin ehlu fujuurku macaasidii bay dhex dabaalanayaan oo samaynaya iyagoo aaminiina. Ciqaab Alle iyo cadho Ilaahay iyo halaagii midnaba kama baqayaan, inay Ilaahay heshiis ay la galeen baad moodaaba. Waad artaa gaalada way wada og yihiin waxay ku sugan inay baadita. Idan waxay nicmadii Ilaahay uu siiyey duqyaan iyo tamarud iyo gaalnimo iyo ifsaad iyo xuduuddii bini aadamka o dhan oo la gudbo ayayba usii siyaadinaysaaba. Marnaba inay qofku isgarwaaqsado oo dib isugu noqdo lama maaratay maylo. Marka waa arrin khatara weeyaan, arrintaa aad iyo aad bay khatar u tahay. Waa waxyaabaha lagu kala gartay. Haddaad aragtid nin qof islaam sheeganhaya oo macaasi ku dhex jira oo welwel iyo waxbaba ka muuqanin, qofka calaamad saar, qofka waa khatar wey. Nifaaq iyo khaatim maarata suul khaatima looga baqaya. Yani maxaa yeeley qofka muslimka iska daa macaasiya, asagoo daacadii ku jiraa la rabaa inuu cabsado in la aqbali waayo, inuu ajir ka heleynin, inuu camalkiisu hagaagi waayo, cuqubo Ilaahay maaratay cadho Ilaahay iyo naar inuu ka badbaadi waayo uu ka baqi. Laakiin haddaad aragta isagoo macaasi ku jirooba cabsi iyo midnaba lahayn oo ku dhahan cabsinin, Ilaahay kafuur raxiim weeyaan, Ilaahayna lagama xiga. Nacam, Ilaahay lagama xigo, laakiin Ilaahay waxaa lagaaga xigaa daacada iyo cibaadada lagaaga xigaa. Adoo macaasi ku jira Ilahay lagama xiga ma dhihi karti. Marka waa arrin khatara wey. Walow ana ahla alquraa, qaryooyinkii iyo ehelkeedii iyo dadkeedii kuwii lasoo halaagay, aamanuu hadday rumayn lahaayeen Alle oo wattaqow ay dhowrsan lahaayeen bilkufri walmacaasi, alkufra walmacaasi ay ka dhowrsan lahaayeen, lafataxnaa waan furi lahayn calayhim dushooda barakaatin baanu furi lahayn min asamaa, samada xaggeeda oo madar iyo khayr, iyo wal ardi dhulka nabaad iyo khayr oo dhan baan usoo saari lahayn. Walaakin kadabuu, way beeniyeen rusushii. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, ciqaab waanu ciqaabnay, bimaa kii sababkii kaanuu an yagsibuuna kuwa kasbada. Afa amina, aamin miyay noqdeen ahlulqura, qaryooyinkii iyo magaalooyinkii dadkoodii aamin miyay noqdeen almukadibuun, kuwii beeniyey rususha, Aamin miyay noqdeen oo ma aamin bay ka noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabka annaga bayaatan habeen inuu u yimaado, wahum ayaguna naa'imuuna ay jiifaan? Ummadihii qowmamkii lasoo halaagay ma aamin bay ka ahayeen cadaab alle inuu habeennimo ayagoo jiifa u yimaado oo kuwaa bari maarata habeennimo yaasa ugu yimaado? Ma aamin bay ka ahaayeen? Awa aamina aamin miyay ka ahaayeen ahlulqura, magaalooyinka ehelkooda iyo dadkooda, waa kuwii aan halaagnay, an yaatiyahum iyo ama dhammaanba an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabka annaga duxan barqa inuu u yimaado, wahum ayaguna yalcabuuna ay ciyaarahayaan oo qafle ay ku jiraan. Afa aaminuu ma aamin bay ahaadeen makrallaahi ilaahay xadhig maleegiisa iyo dabinkiisa iyo ba'sigiisa iyo ciqaabtiisa iyo qabashada ilaahay aamin miyay ka noqdeen? Falaa ya'manu aamin kama noqdo makrallaahi ilaahay dabinkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo qabashadiisa ila alqowmu qolo alkhaasiruuna, qolo khaasiriina mooyaane cid kaloo aamin ka noqoto oo isdhigata ma jirto. Awalam yahdi miyuuse u caddaanin liladiina kuwii yarihuuna dhexalhayeen alarda dhulka bacda ahliha, bacda ihlaaki ahliha, ehelkeedii inta la halaagay kadib kuwa ardada dhaxlay, an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum inaanu ku asiibayno ku qabanayno bidunuubihim, bisababi dunuubihim inaan cadaab iyo ciqaab ku qabanayno. Arrinkaas maaragtay miyaynu u caddaanin? Oo wanadbacu aanu xidhayno calaa quluubihim, quluubtooda aanu xidhayno, miyaynu arrinkaa u caddaanin? Fahum ayaguna laa yasmacuuna ayna waxba maqlaynin. Maka maqal waana iyo wacdi keena ayna waxba maqlaynin. Arrintaas miyayna u caddaanin inuu aanu awood leenahay oo dunuubta ay galeen aanu ku ciqaabi karno, quluubtoodana aanu xidhayn? Tilka taas la soo maray taa alquraa ee qaryooyinka naqusu waanu ka warramaynaa calayka korkaada Nebi Maxamedow min anbaa'iha, min akhbaariha, min bacdi akhbaariha, akhbaarteeda qayb ka mida ayaanu ku siinayna oo kaaga qisoonaynaa. Ummadaha shanta iyo rusushooda iyo wixii soo dhex maray iyo meeshii u dambaysay natiijadoodii qayb ka midaan kaaga warramaynaa iyadoo muujiza oo kooban. Oo maxay tahay? Walaqad jaa'atum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii waxay u keeneen bilbayinaati bay u keeneen, xujaj iyo baraahiin iyo adilo cadcad bay oola yimaadeen. Famaa kaanuu mayna ahaanin liyuuminuu kuwa rumeeya bimaa kii sababkii kadabuu ay beeniyeen min qablu hor. Kadalik min qablu hor waxay culimmadu qaar ku fasirayaan caalamu dar markii la joogay bay rumayn dhaba mayna rumaynin wey maarata min qablu hor. Kadalika saasoo kale yadbacu llaahu ilaahay sidaanu kuwii hore u dabcinay wayadbacu llaahu alla u dabcinhayaa calaa quluubi alkaafiriin. Kuwii horeba suu ilaahay qalbigooda u xidhay baa kuwan kale quluubtooda u dabcinhayaa kaafiriinta quluubtooda. Wamaa wajadnaa maana helin liaktarihim badidood kuwa aanu soo marray min cahdin wafaa cahdin ballan kuwa oofiya kamaana helin. Ama bini aadamkao dhanba, basharkao dhanba waa la dhihi karaa oo waa lagu ridi karaa asaga bashar bini aadam oo dhan baa lagu ridi karaa. Oo waxay leeyihiin markaa yani dadkao dhan isku soo dar wey, ayagoo dhanba waa la dhihi karaa. Wamaa wajadnaa maana helin liaktarihim akharu nnaas bini aadamka aqlabkiisa ama badidood min cahdin wafaa cahdin kuwa oofiya cahdigii iyo ballantay galeen oo caalamu dar alastu birabbikum markii la yidhi qaaluu balaa ay dhaheen, kuwa ballantay ka soo baxa maana ka helin. Wain wajadnaa waxaanu helay, wain hushaani wajadnaa waanu helay aktarahum badidood la faasiqiina in yihiin kuwa daacada ilaahay ka baxay oo gaalo ah oo faasiqiin oo jidka ilaahay aan ku toosnayn baa aqlabkooda aanu ka helay. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wey. Aadamaha maaragtay badidood si kastaad ugu dadaashi kuma rumaynhayaan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuk, aqlabka dhulka ku nool ee ardada ku noola bini aadamka haddaad raacdi way ku dhuminhayaan, leanna aqlabiyadoodu waa maaragtay waa gaalo wey. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu leey uma bacanaa waanu diray intaa umadaa tartiib maca taraakhi wey. Nabiyullahi Muuse inuu qoomka wadaa inuu aada oga fogaabay ku tusinaysaa, oo qoom Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qoom maaragtay Shucayb iyo qoom Luud iyo inay aada u kala fogaayeen iyo Muuse fatro dheer ay u dhexaysay baa halkaa umadaa laga qaadanaya. Uma bacanaa waanu diray min bacdi rusul, rusushaa laga soo sheekeeyey gadaashood Muusa baanu diray, ama min bacdi alumam asaabiqa allatii mara dikruhaa, dikrigeedu noo soo hormaray maaragtay gadaashooda Muuse ayaanu diray. Biaayaatina ayaanu la diray. Ilaa Fircawna, Fircawn baanu u diray iyo wa mala'ihi madaxdiisii, Fircawn iyo kuwiisii madaxda ahaa oo isku jiraanu u diray Muuse. Fadalamuu way kufriyeen bihaa Maaragtay, aayaadkii Muuse loo soo dhiibay bay ku kufriyeen. Ee fandur, faahlaknaahum, waanu halaagna wey. Ee fandur, fiiri, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiin, mufsidiinta cidhibtoodii iyo ma'aalkoodii dambe meeshay u biyo shubatay fiiri baa lay Nabi Maxamed oo ku cibri qaado iyo qof kastoo cibri qaadan haya. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa rixladiisii dacwiga ahaa iyo jihaadkiisii buu halkan ka bilaabay. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anugu rasuulun, rasuul baan ahay, mid la soo diray baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood xaggiisa laga soo diray. Tacriiftaa kooban buu sameeyeyoo Muusihuu yaqaanay keliya inuusan ahayn Muuse lala jiro oo mas-uuliyad loo soo dhiibay oo rabbulcaalamiin uu la hadlay oo risaalo xumbaarsan inuu yahay ayuu u caddeeyey. Innii rasuulun baan ahay, ku la soo diray baan ahay. Cidda soo dirtay buu haddana u sheegay inayna bashar iyo bini aadam iyo makhluuq ayna ahayn, khaaliqu lbashar wa khaaliqu lkown inuu soo diray buu u caddeeyey, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood xaggiisa ka yimid. Xaqiiqu markaasuu warkiisii sii wadayo waxa uu ku hadlayo inuu yahay wax dhab oo xaq oo waxyi ah, marnaba Ilaahay uusan ku been abuuranaynin. Halkaasuu qisadiisii kasii waday. Insha Allahu tacala cashirkeenna dambe ayaanu qaadaa dhigi doonaa oo qisadoo tafsiilsan. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.